Makawdo canadi canadi tolaha marise marise anmaalo hashe amaandeeqe. Waxaan leeyahay calankii tawxiidka lahaa inaanu hoos u dhacayn waan ogaa. Yaa qushi socodka laafiyaha xarago qaadashada koorhka qosalkaan u sheekaynaya qalala'aantayda qaayaha xorniban leedahay qaalibkiiyo guusha. Haddaad adigu qiimee tiraa Maxamedow, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qoodhiyo xerada?
Marka afaray cabiri kari maayo, waxaan ku leeyahay haddaan xataa gabyi lahaa waxaan ku qiimeeyo caawa garan maayo, Maxamedow saaxib.
Maasha Allah.
Goobta waxaa ku sugan madaxdii xisbiyada qaranka iyo jaaliyadii reer Somaliland oo ku dhan halkan. Ugu horeyn, Maxamed, maxaad maanta hambalyada Somaliland la aqoonsada aad odhan lahayd dadweynaha reer Somaliland ama dowladda ayna aqoonsatay, maxaad odhan lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqalo, waxaan leeyahay caawa oo kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa habeen iyo maalin ka mida maalmihii ugu farxadda badnaa dadweynaha Somaliland soo mara. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan si gaara oo kal iyo laaba oo mog iyo miisaanle aan u hambalyanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ku simay wakhtigiisii inuu helo ictiraafkii Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan, hadday tahay military, hadday tahay bolice, hadday tahay asluub, hadday tahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa caawoo kale waa habeen farxadeed. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan da'yarta, dhallinyarada, haweenka Somaliland ee ku kala daadsan adduunyada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawoo kale, Shaqalow, waxaan u malaynayaa waa maalmihii ugu farxadda badnaa ee dadka Somaliland soo mara. Waxaan leeyahay dadkayga aan jecelahay ee aanu madaxda u nahay ee mas-uulka aan u nahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ictiraafkii Somaliland ayaa caawa curtay, waanu isku wada daba xigaa, roobku wuu isku daba xigaa. Waxaa ku xigi doona Imaaraadka, waxaa ku xigi doona South Sudan, waxaa ku xigi doona adduunyada kale oo dhan baa ku xigaysa. Waxaan leeyahay ku bushaaraysta, waxaynu nahay dal iyo dowlad qaranka ka mida adduunyada, UN tana ka mid noqon doonta insha Allah biidni illah. Barwaaqo iyo in badan bayna la xasiday.
Waabay adigu kelmadaada maxaad odhan lahayd mase maxaad ku hambalyeyn lahayd dadweynaha reer Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Caawa farxad weyn bay inoo tahay oo bishu tahay 26 kii 12aad sanadka 2025 oo ahayd maalin Jimco ah. Waxay inoo tahay farxad dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo uu joogo, waayo wuxuu helay aqoonsi uu raadinayey muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Ilaahay baa mahadle. Waa markii labaad 1960kii 26kii Juun. Sida nagu maqaalaa waxa la wadankii inoogu horreeyey ee ina ictiraafay wuxuu ahaa Israa'iil. 65 sano kadib oo maanta ana waxayna ina ictiraafay waddanka Israa'iil. Marka runtii waa taariikh.
26kii December.
26kii December 2025 maantana waxayna ictiraafay waddanka Israa'iil. Waa markii labaad oo mar walba isagu inoogu horreeyo. Marka runtii Ilaahay ha inoo calfo aqoonsiga caalamiga inuu helay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii kaga dhameeyey ballanqaadkii uu shacbiga u ballan qaaday. Madaxweynaha oo duulamaasi ahaa dhowr jeer ayuu wakti qabsaday runtii oo yidhi ictiraafka waktigaasaynu helaynaa. Dad badan ayaa wadnaha farta ku hayay oo yidhi war bilay maalintaa iyo waktigaas isdhaafaan. Marka Ilaahayna waa ku asturay, isaguna dadaal badan iyo juhdi dheeraada buu geliyey isaga iyo xukuumaddiisuba. Marka runtii waa inoo farxad. Waxaynu kaloo iyadana sugaynaa waddamo kale oo iyaguna haddii eeba ku rooyahay inoo raaciya aqoonsiga. Waa sidaa ay u bilaabantay. Waddamada kale ee jaarkaana waxaan oon lahaa aynu noqono, aynu ku wada shaqayno daris wanaag iyo walaaltinimo oo aynu halkaa ka sii wadno xidhiidh wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland maalinta farxadda leh ee ay sugayeen muddada dheer ee aqoonsigii ugu horreeyey u yimi oo waddanka Israa'iil uu siiyey. Waxaan halkan isagana si gaara uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay ku guuleeyey, noqday madaxweynihii Somaliland Ilaahay ku guuleeyey inuu keeno aqoonsiga, iyo dowladdiisa. Runtii Iyo dhammaan madaxda kale xisbiyada qaranka ee halkan naga fadhiyo Maxamed, labada Maxamed. Runtii sharaf baan u arkaa maanta inay tahay mid u soo hoyatay Somaliland gobonnimo leh. Waxaan rajaynaynaa in waddamo kalena insha Allah ictiraafka ay soo wadaan.
Master Seki, halkay gaadhsiisantay farxaddaadu maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo hambalyo bogaadin u diraya labada guddoomiye ee caawa jaaniskan u helay inaan London kula qaato taariikh in badan badan shacabka reer Somaliland sugayeen, 34 sano inagu qaadatay, jiilka cusub mustaqbalkooda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo noqday hashii inaga luntay 1960kii inuu dib usoo dhiciyo. Waxaynu dhegaysan jirnay gabagii Cabdilaahi Suldaan Timcadde, "Ka nasiib ka nasaar". Maalintaa ay naga khaldantay waxaa maanta taariikhdu ku saxay ku suntan Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ay taariikhdu in badan ka sheekayn doonto si aynu Cabdillaahi Suldaan Timcadde uga sheekeyno. Isagana jiilkan jiilka ka dambeeya ka dambeeya wuxuu noqon doonaa halyeyga ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland u mudan in taalo loo dhiiso. Caawa waxaynu ku faraxsannahay ictiraafka Somaliland hordhaca u ah.
Makowda candhadii, candhadii jola marise marise aan maalo hashe namaandeeqe. Makowdo candhadii, candhadii jolaha marise marise aan maalo hashe namaandeeqe.